Markaan ka hadallo qodobkan lixaad ee arrimaha bulshada, horta qodobku waa qodob aada u ballaadhan. Qodobka qodob aada u ballaadhan weeyaan. Markaan soo ururiyo qodobka, horta baahida taalla dalka, dhibka yaalla horta aad buu fara badan yahi, ilaa xad buu badan yahi. Waxaa lagama maarmaana markaynu dhago golaheenna nahay inaynu horta guddiyo u baxa, guddiyo saaro, u diro dadka dhexdiisa soo waraysto, xogtooda doona ayaa horta lagama maarmaana. Xogta dhex taalla dadka iyo dhibka yaalla inaynu soo waraysano, guddi u dira, horta waa lagama maarmaan. Taasi waa qodob. Waxyaabaha guddigu soo waraysanaya baan ugu tiltilmaamaya. Horta reeraha dadkan bulshada dhulka ku nool, qabaa'ilka dhulka ku nool, horta qaadhamada dhex yaalla, dhibka dhex yaalla waxa sababadee, dhibka dhex yaalla waxa sababa gaadiid baa ugu badan. Gaadiid baa horta gaadiidka ugu badan. Taas horta waa dhib bulshada dhex taallee, waa inaynu soo xoogaalsanaan, soo wareysannaa. Tan labaad, carruurta iminka inanteena laleeyahay waa la xaday, annagu jaar baanu. Inanta la xaday annagu jaar baanu. Halka guriga maqaska laga geliyana waa wada aragteen, waa daawateen. Eriyada laga soo qaata waa eriya maxaafadda la idhaahdo Cabba iyo eriyada weeyaan. Halka laga helana waa garanaysaa. Taasina waa hawl u baahan inaad horta loogu dhaadhaco, hoos loogu dhaadhaco. Dayacaad badan baa ka jirta dalka gudihiisa, waa in hoos loo eegaa. Habayanaan geed sare waa horta hoos hoosan ugu dhaadhaca dalka baan ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.